Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan, Albukhaariya wa Muslim, waana darsigeennii 59aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 1148 xadiiska. Baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam: laa nuurathu maa tarakna fahuwa sadaqa. Wuxuu baabu yahay hadalkii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: nalama dhaxlo haddaanu ambiyada nahay, wixii aanu ka tagnana waa sadaqo, ayuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Xadiisu Caaishata radia allahu canha ana aswaaja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xaasaskii nebigu, xiina tuwafiya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday, rasuulku u dhintay, aradna waxay dooneen an yabcasna Cuthmaan bni Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan inay diraan, ilaa Abibakrin, Abibakar ay u diraan xaggiisa, yas'alnahu, iyagoo weydiisanaya, miiraasahunna, dhexalkoodii ay ku lahaayeen rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: alaysa qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay miyaanu odhan: laa nuurathu, nalama dhaxlo haddaanu ambiyada nahay, maa taraknaa, wixii aanu ka tagnana, sadaqatun, sadaqo weeye? Haweenku markay shireen oo shirka ay gaadheen, xadiis ka qarsoonaabaa waxa ay Caaisha u sheegtay oo waxay tiri: nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, annaga haddaanu macaashar al ambiyaa aanu nahay nalama dhaxlo, wixii aanu ka tagnana waa sadaqo. Imaam Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, 1758 buu ku warinayaa. Xadiisu Caaisha ana Faadimata radia allahu canha binta nabiyi sala allahu caleyh wasalam arsalat ilaa Abi Bakrin, Faadimadii gabadhii nebiga ahayd baa Abubakar u cidiratay, tas'aluhaa, iyadoo weydiisanaysa, miiraasahaa, dhaxalkeedii, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ay ku lahayd, oo mimaa shaygii ka mida afaa allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo celiyey, calayhi, nebiga dushiisa, bilmadiinati, magaalada Madiina ugu soo celiyey, iyo wa Fadakin, Fadak uga soo celiyey, iyo wamaa baqiya, wixii hadhay ee min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskeedii ka mid ahaa. Faqaala Abuubakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed, qaala, wuxuu yidhi: laa nuurathu, nalama dhaxlo, maa taraknaa, wixii aanu ka tagna, sadaqatun, sadaqo weeye, inamaa yaakulu aalu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam min hada almaal, Maxamed aalkiisa iyo qaraabadiisu xoolahan waxay wax ka cunayaan, yacnii intii aan noolahay bay ku leeyihiin. Wa innii wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, baa Abuubakar uu yidhi, laa uqayiru, doorin maayo, waxba ka bedeli maayo, shay-an, shay oo min sadaqati rasuulillaahi sal allahu caleyh wasalam, sadaqadii Nebi Maxameda, can xaaliha alatii kaanat calayha, xaaladeedii ay ku dul sugnayd waqtigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxba ka bedeli maayo, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, sidii waqtigii Nebi Maxamed xaaladii ay ku sugnayd iyo qaabkii Nebi Maxamed iyo habkii uu u maamuli jiray uun baan u maamulayaa. Wala acmalanna, waan ku samaynayaa, fiiha, dhexdeeda, bimaa camila bihi rasuulullaahi sal allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu ku sameeyey. Fa abaa, wuu diiday, Abuubakrin an yadfaca ilaa Faatima, Faadimo inuu Faadimo uu u dhiibo, minhaa, xoolaha xaaluu ka mid yahay, shay-an, shay. Fawajadat Faadimatu calaa Abibakrin, Abibakar bay u cadhootay, fii daalika, arrinkaa dhexdiisay ugu cadhootay. Fahajaratu, way ka hijrootay, waxay go-aan ku gaadhay inaanay Abuubakar aanay salaamin oo la hadlin. Falam tukallimhu, lamaanay hadlin, xataa tuwafiyat, ilaa loo oofsaday. Wacaashat, way noolayd Faaduma binti Rasuulillaah bacda anabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ka gadaal waxay noolayd 6 ashhurin, 6 bilood. Falamaa tuwafiyat, markii la oofsaday ee Faaduma ay dhimatay, dafanahaa, waxaa aasay, sawjuhaa, ninkeediibaa aasay, Caliyun, leylan, habeen buu aasay. Walam yu-adin biha Abaabakrin, Abaabakarna maanu ogeysiin. Wa sallaa calayha, dusheeda ayuu ku tukaday, Cali baa ku tukaday. Wa kaana licaliyin, Cali waxaa u sugnaa, min annaasi, dadka waxaa ugu sugnaa, wajhun, wajhi.
Yacni jaahiya sharaf buu ku lahaa fi nnaasi, dadka dhexdooda, xayaata Faadima, Faadimo nolosheedii, gabadhii nebigu qabay. Saa darteed gabadha nebiga uu qabo ayuu lagu xiriirin jiray. Falamaa tuwafiyat, markii la oofsaday, istankara Caliyun, Cali wuxuu qoonsaday wujuuha annaasi, dadka wejiyadoodii. Faltamasa, wuxuu dalbay musaalaxata Abibakrin, Abubakar inuu la heshiiyo, iyo wa mubaayacatahu, inuu la mubaayacoodo oo beycadii la galo. Walam yakun, maanu ahayn, Caliyun yubaayicu mid la mubaayacoodo beyco la galay tilka al ashhura, bilaha iyaga. Fa arsala ilaa Abibakrin, Abibakar buu u cidiray Cali, an i'tinaa, noo kaalay, walaa ya'tinaa, yaanu noo imaanin, axadun, ruux, macaka, la jirkaaga. Cali fariin iyo dhambaal buu wuxuu gaadhsiiyey Abubakar oo wuxuu yihi: noo kaalay, cid kaloo ku soo raacdaan ayaanay jirin. Karaahiyata limaxdari Cumara, isagoo necbaysanaya Cumar inuu soo xaadiro, Cumar inuu goobjoog noqdo. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa tadkhulu calayhim waxdak, Ilaahay baan ku dhaartay, keligaa u geli maysid. Faqaala Abubakrin baa wuxuu yihi: wamaa casaytahum, maxaad ka filaysaa, an yafcaluu biya, inay igu sameeyaan? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la aatiyanahum, waan u tegaya. Fadakhala calayhim Abubakrin, Abubakar baa u galay. Fatashahada Caliyun, Cali baa furfurto, istiftaax buu la yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: innaa anagu, Abubakarow, qad carafnaa, waanu garanay, fadlaka, fadligaaga Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey, iyo wamaa acdaaka Allahu, Alle subxaana watacaala waxa uu ku siiyey ee sharaf iyo karaama ah, iimaanka Alle subxaana watacaala uu kuu hibeeyey, saaxiibkii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inaad tahay. Walam nanfas, kugula tartami mayno, calayka, dushaada, khayran, khayr, khayrkaasoo saaqahu Allaahu ilayka, Alle subxaana watacaala uu kuu soo kaxeeyey, khayr Ilaahay uu ku waafajiyey, ummaddana aada uga horeyso Alle uu kuu soo kaxeeyey, kugula tartami mayno. Walaakinaka, laakiinse, istabdadta calaynaa, waxaad nagala gooni noqotay, bil amri, arrinkii iyo taladii baad nagala gooni noqotay. Wa kunnaa, waxaanu ahay, naraa, kuwa arka, liqaraabatinaa, qaraabadayada aanu ku leenahay, min rasuulilaahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, nasiiban, qeyb inaanu talada aanu ku leenahay muslimiinta. Xataa faadat, ilaa ay ilmeeyeen oo soo daateen, ciynaa Abibakrin, Abibakar labadiisii indhood. Abubakar waa ooyey markii Cali warkaa u sheegay. Falamaa takallama Abubakrin, Abubakar markuu hadlay, qaala, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la qaraabatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam axabu ilaya an asila min qaraabatii. Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qaraabada Nebi Maxamed baan ka jeclahay inaan qaraabadayda aan xidhiidhiyo, waxaan ka jeclahay inaan qaraabada Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam aan xidhiidhiyo. Walam atruk, ka tegi maayo. Dayib, waama aladii kii yacni markaa shajara aan ku doodnay beynii, aniga dhexdeeda, iyo wa beynakum, idinka dhexdiina, min haadihi alamwaali, xoolahana, falam aalu, ka gaabin maayo, fiihi filmaali, xoolaha inaan ku maamulayo, can ilkhayri, wanaag iyo khayr iyo samo inaan ku maamulayo ka gaabin maayo. Dayib, walam atruk, ka tegi maayo, amran, amar oo ra'aytu, aan arkay, rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yasnacuhu fiiha, Nebi Maxamed xoolaha dhexdooda inuu ku samaynayo, ilaa sanactuhu, waan ku samaynaya. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi, liabi Bakrin, Abi Bakr wuxuu ku yidhi: mawciduka, ballantaadu waxa weeye, alcashiyata lilbayca, galabta inaan kula mubaayacoodo ayaan kugula ballamaya. Falamaa sallaa, markuu tukaday, Abubakrin, Abubakar, aduhra, duhurkii markuu tukaday, ayuu raqaa cala almimbari, mimbarka dushiisuu fuulay. Fatashahada, istiftaax iyo furfurashadii buu la yimi. Wadakara, wuxuu sheegay, sha'na Caliyin, Cali xaalkiisii, iyo wa takhalufahu, ka gadaal markii uu ka gadaal maray, kadib maray, can ilbeycati, beycada inuu Abubakar la mubaayacoodo wixii uuga daahay, iyo wa cudrahu, cudurkiisii, biladii kaasoo ictadara ilayhi uu ugu cudur daartay. Suma istakfara, Ilaahay buu dembidhaaf u weydiiyey. Watashahada Caliyun, Calina wuu furfurtay. Facadama, wuxuu weyneeyey, xaqa Abibakrin, Abibakar xaqiisa. Waxadasa, wuxuu sheegay, annahu lam yaxmilhu, inaanay ku xambaarin, cala aladii midkii sanaca uu sameeyey, nafaasatan, tartan, calaa Abibakrin, Abibakar uu la tartamayo, iyo walaa inkaaran, diidmo uu diidayo.
Liladii kii fadalahu allaahu bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay, wixii fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inaanu u diidanayn. Walaakinaa, laakiinse, naraa waxaanu ahayn, yacni naraa kuwa u arkaanu ahayn, lanaa inaanu leenahay, fii haada al amri arrinkan oo talada muslimiinta dhexdiisa, nasiiban qeyb inaanu ku leenahay, inna lagala showro oo na lagala tashado. Fastabadda calaynaa, wuu nagala gooni noqday. Fawajadnaa fii anfusinaa, nafafyaashayada dhexdoodaan u cadhoonnay. Fasura bidalika almuslimuun, arrinkaasaa lagu faraxgeliyey muslimiinta oo way ku farxeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: asabta, waad asiibtay. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, ilaa Caliyin, Cali xaggiisa, qariiban kuwa ku dhow, xiina raajaca alamra almacruuf, xiina raajaca markuu usoo laabtay, alamra almacruufa, arrinkii wanaagsanaa markuu usoo laabtay iyo samihii. 1759 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 6728. Xadiisu Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha ana Faadimata radia allahu canha ibnata rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam sa'alat Abaabakarin Isidiiq bay weydiisatay bacda wafaati rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed markii la oofsaday kabacdi, an yaqsima laha, inuu u qaybiyo, miiraasaha, dhaxalkeedii, oo mimaa shaygii ka mida taraka rasuulullaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi uu ka tegay, oo mimaa shaygii ka mida afaa'a allaahu calayh, rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo celiyey dushiisa. Faqaala laha Abuubakrin baa wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlo, maa taraknaa, wixii aanu ka tagno, sadaqatun, sadaqo wey. Faqadibat Faadimatu bintu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Faadimadii gabadhii nebiga ahayd way cadhootay. Fahajarat Abaabakrin, Abaabakar bay ka hijrootay. Falam tasal, kamaanay suulin, muhaajaratahu, inay ka hijroonayso, yacni xataa tuwafiyat, ilaa la oofsaday. Wacaashad, way noolayd, bacda rasuulillaahi sal allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed ka gadaal Faaduma waxay sii noolayd 6 ashhurin, 6 bilood. Qaalad, waxay tidhi: wa kuntu wa kaanad, waxay ahayd Faadimatu, tas'alu, mid weydiisata, Abaabakarin, Abaabakar waxay weydiisanaysay, nasiibaha, qeybteedii, iyo wamaa shaygii taraka rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ka tegey, oo min Khaybara, ay min maali Khaybara, Khaybar maalkeedii ah, iyo wa Fadakin, iyo wa sadaqatahu bilmadiina, iyo sadaqadiisii magaalada Madiina, yacni uu ku lahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Fa abaa Abuubakrin, Abuubakar baa diiday, calayha, dusheeda ayuu ku diiday, daalika arrinka. Wa qaala, wuxuu yihi: lastu maihi taarikan mid ka tegaya, shay-an shay, shaygaasoo kaana rasuulullahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi u ahaa, yacmalu bihi, mid ku sameeya, sidii Nebi Maxamed u maamuli jiray uun baan u maamulaya, ilaa camiltu bihi, waan ku samaynayaa. Fa innii akhshaa, waxaan ka baqayaa, in taraktu shay-an, shay haddaan ka tago, min amrihi, min amri rasuulillahi sal alla aleyh wasalam ka mid a, an asiiqa, inaan iisho oo xaqi aan ka iisho. Fa amaa sadaqatuhu bilmadiina, sadaqadiisii Madiina, fa dafacahaa Cumaru, Cumar baa u dhiibay, ilaa Caliyin wa Cabaasin, Cali iyo Cabaas buu u dhiibay. Hataynu soo marnay iyagoo isku haysta oo Cumar ay isula yimi. Wa amaa Khaybaru iyo wafadak fa amsakaha Cumaru, Cumar baa haystay, isagaa maamulayay. Wa qaala, wuxuu yihi: humaa sadaqatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, Fadak iyo Khaybar waa sadaqadii Nebi Maxamed. Kaanataa, waxay ahaayeen, lixuquuqihi, xuquuqdiisay u sugnayd, allatii taasoo tacruuhu ay tansilu, kusoo degaysa, wixii nebiga xuquuqiya ku yimaada iyo wa nawaa'ibihi, dhibaatooyinkiisa iyo wuxuu nebigu la kulmo. Wa amruhumaa, labada amarkood iyo taladooduna, ilaa man waliya al amra, arrinka iyo talada muslimiinta ruuxii tawaliye maamulay u sugnaatay. Fa humaa, labadoodaasi, calaa daalika, arrinkaasay ku sugan yihiin, ilalyowmi, ilaa maanta laga gaadho. 1759, raqamka 53aad, Bukhaarina 393 buu ku warinaya. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaal, wuxuu yihi: laa yaqtasimu, qaybsan maayaan, warasatii, warasadaydu, diinaaran walaa dirham, maa taraktu, wixii aan ka tago, bacda nafaqati nisaa'i, dumarkayga nafaqadooda iyo quudintooda, yacni wixii ka dambeeya, iyo wa ma'uunata caamili, iyo caamilkayga iyo shaqaalahayga, yacni markaa mashaqadiisa, yani mushaharkiisa, fa huwa sadaqatun, sadaqo weeye buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 1760 ayaa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 6729 raqamkaa buu ku warinaya.
Baabu rabdi alasiiri wa xabsihi wa jawaasi almanni calayh. Wuxuu baabu yahay ruuxii maxbuuska ahaa xidhitaankiisii iyo wa xabsihi in la xidho, iyo wa jawaasi almanni calayhi in layska sii daayo oo la galladaysto inay bannaan tahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bacasa nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu diray khaylan fardo, qibala Najdin, Najdi meesha la yidhahdo dhulka kor u diray. Fa jaa-at, waxay way timi fardihii, birajulin nin bay la yimaadeen, min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ka mida, oo yuqaalu lahu layaha Sumaamata ibnu Asaalin. Fa rabaduuhu, waxay ku xidheen, bisaariyatin min sawaari lmasjid, tiir tiirarkii masaajidka ka mida ayay ku xidheen. Fa kharaja ilayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, ninkii xaggiisaa nebigu u soo baxay. Faqaala, wuxuu yihi: maa cindaka yaa Sumaama? Sumaamaw, maxaad haysaa? Agtaada maxaa yaalla? Xaaladaada ka waran. Qaala, wuxuu yihi: cindii khayrun yaa Muxamed, khayr baan hayaa Maxamedow. In taqtulnii taqtulu daa damin, haddaad ii disho waxaad dilaysaa nin dhiig leh oo dad u ara ay ka dambeeyaan. Wa in tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad igu galladaysato isii daysana nin shukriyo oo abaal guda, yacni ayaad abaal u gashay. Wain kunta turiidu almaala, haddaad xoolo doonaysana, fasal, i weydiiso, minhu ay min almaali, xoolaha xaggooda, maa shi'ta, waxaad doonayso. Xataa kaana alqad, ilaa subaxii kale ay ahaatay. Suma qaala lahu, nebigu wuxuu ku yihi: maa cindaka yaa Sumaama? Sumaama, agtaada maxaa ah? Qaala, wuxuu yihi: maa qultu laka, wixii aan kugu idhi mooye wax kale ma hayo. In tuncim tuncim calaa shaakirin, yacni haddaad ii nicmayso waxaad u nicmaynaysaa, waxaad ku galladaysanaysaa oo abaal aada u gelaysaa ruux shukrinaya oo abaalka ka mahadnaqaya. Fa tarakahu, waa ka tegay nebigu, xataa kaana bacda alqadi, subaxii kale gadaashiisa ilaa ay ahaatay. Faqaala, wuxuu yihi: maa cindaka yaa Sumaama? Qaala, wuxuu yihi: cindii maa qultu laka. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: adliquu Sumaamata, Sumaama sii daaya. Fandalaqa, waa tegay, ilaa nakhlin, yacni geetimireed xaggeeda oo qariibin ku dhow, min almasjidi, masaajidka xaggiisa ku dhow. Faiqtasala, wuu soo qubaystay. Suma dakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay. Faqaala, wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Towxiidkiibuu qiray. Saddexdaa maalmood salaada iyo qaabka loo tukanayo iyo cibaadada iyo masaajidka waxaa ka dhacaya inay saameyn ku samayso ayuu doonayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa kaana cala alardi wajhun, arlada dusheeda ma ahaanin weji, abqada ilaya, xaggayga looga cadho badan yahay, Nebi Maxamedow, min wejhika, wejigaaga. Markii hore weji aan kaa necbaa ma jirin. Iyo wuxuu yidhi: faqad asbaxa wajhuka, wejigaagi wuxuu waabariistay maanta, axaba alwujuuhi ilaya, wejiyada yacni midka loogu kalgacayl badan yahay xaggayga isagoo ah. Ruuxa qalbigiisa marka iimaanku uu ku dhibco, Ilaahay subxaanahu watacaala buu jeclaanayaa, rasuulkiisuu jeclaanayaa, Qur-aanka iyo diintuu jeclaanaya. Ninkaasi daqiiqada ka hor yacni wuxuu arko iyo wuxuu maqlo Nebi Maxamed buu ugu necbo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaana min beledin, beled ma ahaanin, abqada ilaya, xaggayga looga cadho badan yahay, min beledika, beledkaaga. Fa asbaxa beladuka, beledkaagoo Maka wuxuu noqday, axaba albilaadi ilaya, dhulka midka loogu kalgacayl badan yahay xaggayga. Wa ina khaylaka, fardahaagu, akhadatnii, way soo qabatay, wa ana uriidu alcumrata, anigoo cumro doonaya ay soo qabteene. Famaa taraa, maxaad arkaysaa, maxaad u arkaysaa cumradaydii? Fabasharahu rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaah waa u bishaareeyey. Wa amarahu, wuxuu faray, an yactamira, inuu soo cimraysto. Falamaa qadima Makata, Maka markuu soo galay bay qaala lahu qaa'ilun, mid odhanayo dadkii reer Makee gaalada ahbaa wuxuu ku yidhi: sabawta, waad iilatay. Saabi waxay odhan jireen ruuxa diin ka baxoo diin kala gala. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin aslamtu, waan islaamay, maca Muxamedin rasuulilaahi sal alla alih wasalam. Walaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maya, laa ya'tiikum, idinkama imaanayo, min alyamaamati, Yamaama xaggeeda idinkama imaanayo, xabatu xindatin, xabad qamandiya idinka imaan mayso, xataa ya'dana fiiha nabiyu sal alla alih wasalam, ilaa nebigu idiin indho, ilaa nebigu idiin ogolaado, cunaqabatayn baan idin saaraya. 1764, Bukhaarina 4372.
Baabu ijlaa'i alyahuudi min alxijaasi, yuhuud saaritaankeedii iyo fayditaankeedii buu baab u yahay, min alxijaasi, Xijaas iyo Jasiirat alcarab yani marka laga saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: baynamaa gooroo naxnu anagu filmasjidi, masaajidka dhexdiisa aanu ku sugannahay, id waqti kharaja calaynaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: indaliquu ilaa yahuuda, ina mariya yuhuud xaggeeda aan aadne. Fa kharajnaa, waanu baxnay, macahu, suubanaha la jirkiisa, xataa ji'naa, ilaa aanu nimi, beyt almidraasi, gurigii Towreed ay ku daraasayn jireen. Faqaama nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu waa istaagay, fanaadaahum, waa u dhawaaq. Beyt almidraas waa meeshii masaajidku kale u ahayd ee kitaabka Towreed ay ku akhrisan jireen. Fanaadaahum, nebigu waa u dhawaaqay: yaa macshara yahuuda, yahuud kulankoodiyo, aslimuu islaama taslamuu, waad nabadgelaysaan. Faqaaluu waxay dhaheen: qad balaqta yaa Abalqaasim, Abulqaasimo, waadna gaadhsiisay fariintii, waad noo sheegtay. Faqaala wuxuu yihi: daalika uriidu, kaasi waa midkaan doonayo. Suma qaalahaa athaaniyata, markii labaad buu ku yidhi. Faqaalu waxay dhaheen: qad balaqta yaa Abalqaasim, Abulqaasim, waadna gaadhsiisay. Suma qaala athaaniyata, markii haalisata, markii saddexaad buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: iclamuu, ogaada, ana alarda lilaahi wa rasuulih, dhulka Ilaah iyo rasuulkiisa iska leh. Wa innii uriidu, waxaan doonayaa, an ujliyakum, inaan idinka faydo, dhulka idinka bixiyo. Faman wajada, ruuxii helay, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, bimaalihi, xoolihiisa, shay-an, shay ruuxii ka helay, falyubichu, ha iibiyo. Wa ilaa, haddii kale, faclamuu, ogaada, yacnii anama alardu, dhulku wuxuu u sugnaaday un lilaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa iskale. Muslim baa warinaya 1765, Bukhaarina 6942. Xadiisu Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: xaarabat innadiiru wa Qurayda, reer Bani Qurayda iyo reer Banu Nadiir baa dagaalamay. Fa ajlaa, wuxuu fayday nebigu, bani Nadiirin, reer Banu Nadiir buu bixiyey. Wa aqara Quraydata, Quraydana yani wuu sugay nebigu oo wamana calayhim, waa ku galladaystay inay yani markan deganaadaan, xataa xaarabat Quraydatu, Qurayda ilaa ay dagaalantay. Faqatala, wuu laayay nebigu, rijaalahum, raggoodii, wa qasama nisaa'ahum, dumarkoodiina waa qeybeeyey, wa awlaadahum, xoolahoodii, wa awlaadahum, caruurtoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda u qeybiyey, ilaa bacduhum, barhkood mooye, oo laxiquu binabiyi sal alla aley wasalam, nebiga haleelay. Fa aamanahum, kuwa waa nabadgeliyey, wa aslamuu, way islaameen. Wa ajlaa, waa fayday nebigu, yahuuda almadiinati kullihim, yuhuuddii Madiina dhammaantood nebigu waa bixiyey. Banuu Qaynuqaac wa hum rahdu Cabdulaahi ibnu Salaamin, Cabdulaahi ibnu Salaam qabiiladiisii iyo kooxdiisii waay. Wa yahuuda Bani Xaarisa wa kula yahuudi almadiina, magaalada Madiina yahuuddeedii oo dhan wuu saaray nebigu sal allahu aleyh wasalam. 1766, 4028 baa Bukhaarina ku warinaya. Baabu jawaasi qatli man naqada alcahda, banaanaanshaha ay bannaan tahay ruuxuu cahdiga iyo ballanta buriya in la dilo, iyo wa jawaasi insaali ahli lxisni, dadka dhufayska ku jira inay ku soo degaan bannaanaanshaheedii, calaa xukmi xaakimin, mid wax xukumaya xukunkii, kaasoo ahlin, ehel u ah, lilxukmi, xukunka ehel u ah, inay ku soo degaan oo dhufayska ay kaga soo baxaan. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat Banuu Quraydata, Banuu Qurayda markay soo degtay, calaa xukmi Sacad, dhufayskii iyo meeshii sare ay kasoo degeen, calaa xukmi Sacad wa huwa bnu Mucaadin, Sacad ibnu Mucaad xukunkiisa ay kusoo degeen, bacasa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u cidiray. Wa kaana, wuxuu ahaa Sacad, qariiban, mid ku dhow, minhu, nebiga, yani oo masaajidka lagu baxnaaninayay. Fa jaa-a, waa yimi, calaa ximaarin, dameer dushii isagoo saaran. Falamaa danaa, markuu soo dhowaaday, qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u kaca. Fa jaa-a, waa yimi, fa jalasa ilaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu la fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina haaulaa'i, kuwani, nasaluu, waxay kusoo degeen, calaa xukmika, xukunkaagay kusoo degeen, dhufayskii waxay kaga soo baxeen, xukunkaagay sugayaan. Qaala wuxuu yidhi: fa innii axkumu, waxaan ku xukminayaa, an tuqtala almuqaatila, kuwooda dagaalamaya raggooda gaashaan qaadka in la laayo, wa an tusba duriya, duriyadooda iyo caruurtoodana in la qafaasho. Qaala nebigu wuxuu yihi sal alla aleyh wasalam: laqad xakamta fiihim, dhexdooda waxaad ku xukuntay oo xukun aada uga dhigtay, bixukmi ilmeliki, Allaha boqorka xukunkiisii baad ku xukuntay, Riwaayo kale min fowqi sabca samaawaat lagaga soo xukumay. 1768, Bukhaarina 3043 raqamkaabuu ku warinaya. Xadiisu Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: usiiba Sacdun, Sacad baa la asiibay, yowma alkhandaqi, maalinkii Khandaq baa la asiibay oo u dhaawacmay. Ramaahu rajulu, nin baa ku soo ganay, min Qurayshin, Quraysh ka mid ah leeb ku soo ganay, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Xibaan ibnu Cariqa. Nin Xibaan ibnu Cariqa la yidhaahdaa soo toogtay. Ramaahu, wuxuu ku ganay oo yani marka uu ka asiibay, fil akxali, halbowle ayuu ka asiibay. Fadaraba nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu u yeelay khaymatan, tiindho ayuu uga yeelay, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, liyacuudahu, si uu uga soo booqdo, min qariibin, meel dhow. Falamaa rajaca rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi markuu kasoo laabtay, min alkhandaqi, Khandaq markuu kasoo laabtay, duulaankii yani Axsaab markuu kasoo laabtay, wadaca silaaxa, hubkii buu dhigay, waqtasala, waa qubaystay nebigu. Fa ataahu Jibriilun baa u yimi, wahuwa yanfudu ra'sahu min alqubaari, isagoo madaxiisa ka jafaya ama ka hufaya ama ka dhabaandhabaya boodhka ama busta. Qaal, wuxuu yihi: qad wadacta silaax, hubkii miyaad dhigtay? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, maa wadacnaahu, maanan dhigin annagu haddaanu malaa'igta nahay. Ukhruj, bax, ilayhim, xaggooda. Qaala nabiyu sal allahu aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: fa ayn, xaggee baan u baxaa? Fa ashaara, wuxuu u ishaaro, farta ugu fiiqay, ilaa Bani Qurayda, nimankii reer Bani Qurayda la odhan jiray. Fa ataahum rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baa u tegey. Fa nasaluu, way soo degeen, calaa xukmi, xukunkiisay ku soo degeen, na xukun bay yidhaaheen. Faradda alxukma, xukunkii wuxuu u celiyey nebigu, ilaa Sacadin, Sacad buu u celiyey. Faqaala, wuxuu yihi: innii anigu axkumu fiihim, dhexdooda waxaan ku xukminayaa, an tuqtala almuqaatila, kuwooda dagaalamaya in la dilo, wa an tusba nisaaa waduriya, dumarka iyo caruurtana in la qafaasho, wa an tuqsama amwaaluhum, xoolahoodana in la qaybiyo. Xadiisu Caaisha ana Sacdan qaala, wuxuu yihi: allaahuma inaka taclamu, ilaah waad og tahay, annahu laysa axadun, ruux inaanu ahayn, axaba ilaya, mid iga jecel xaggayga, min an ujaahida, inaan jihaado, an ujaahidahum, inaan la jihaado, fiika, yacni adiga dhexda dartaada inaan ula jihaado, min qowmin, qoom xaggood, qoomkaasoo kadabuu rasuulaka, rasuulkaaga beeniyey, oo akhrajuuhu, bixiyey. Allaahuma Allahayow, fa innii anigu adunnu, waxaan malaynayaa, annaka qad wadacta alxarba, xarbigii inaad dejisay, beynana, annaga dhexdeydii, wa beynahum, iyaga dhexdooda. Fa in kaana baqiya, hadduu hadhay, min xarbi Qurayshin, dagaalkii Quraysheed, shay-un, shay hadduu ka hadhay, fa abqinii, ibaaqi yeel, lahu ay lilqitaali, xataa ujaahidahum fiika, ilaa dartaada aan ula jihaado. Wain kunta, haddaad tahay, wadacta alxarba, xarbigii mid dejiyey, fafjurhaa, burqi, yacni dhiigga, oo wajcal, waxaad ka yeeshaa, mowtatii, geeridayda, fiihaa, yacni arrinkan dhexdiisa aan ku dhimanayo. Fanfajarat, way burqatay, min labatihi, luquntiisa laga bilaabo. Falam yaruchum, kumaanu soo kedin. Wa filmasjidi, masaajidka dhexdiisa waxaa ku sugnaa, khaymatun, tiindho oo min Bani Qifaarin, reer Bani Qifaar u sugnaatay, ila dama, dhiig mooye wax kale kumaanu soo kedin, dhiiggaasoo yasiilu, qulqulaya, ilayhim, xaggooda u qulqulaya, u soconay. Faqaal wuxuu: yaa ahla alkhayma, war dadkan tiindhada u saaxiibka aho, dadkan tiindhada deganow, maa haada aladii, midkani muxuu yahay, yaatiinaa, nooga imaanaya, min qibalikum, dhankiin? Fa idaa Sacdun, waaba iyadoo Sacad, yaqduu jurxuhu, yani dhaawiciisii uu yani markaa uu ka qulqulayo, daman, dhiig uu ka qulqulayo. Famaata minha, waa u dhintay. Muslim wuxuu ku warinaya 1769, raqam gaarana uu sameeyey 67, Bukhaarina 4122. Baabu man lasimahu, ciduu ku laasimay buu baabu yahay, amrun, amar oo fa dakhala calayhi amrun aakhara, arrin kale uu usoo galay. Xadiisu Ibni Cumar qaal, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alih wasalam lamaa rajaca min alaxsaabi, axsaab markuu kasoo noqday, qaal, wuxuu yihi: laa yusalliyanna axadun, ruux yaanu tukanin, alcasra, salaada casar yaanu tukanin, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda yacni inuu gaadho mooye qofkin yaanu tukanin. Fa adraka bacdahum, barhkood buu haleelay, alcasru, casarkii wuxuu ku haleelay, fi dariiqi, dariiqi dhexdiisa. Faqaala bacduhum, waxay dhahdeen: laa nusalli, tukan mayno, xataa naatiyaha, ilaa aanu tagno. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhahdeen: bal nusallii, waanu tukanaynaa. Lam yarud, maanu doonin, minaa, annaga nebigu, salawaatu llahi wasalaamu caleyh, bidalika. Fadukira linabiyi sal alla aley wasalam, nebiga arrinkii loo sheegay. Falam yucanif, maanu canaanan, waaxidatan minhum, labadii kooxood mid ka mida. Labadooduba way ijtihaadeen, ijtihaadkoodiina waa sugay. 1770 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 4119.
Baabu raddi lmuhaajiriina, muhaajiriinta celinteediibuu baabu yahay, ilal ansaari, ansaar yacni marka ay u celiyeen, manaa'ixahum, beerihii ay maashiyeen, min ashajari, dhirtii, iyo wathamari, midhihii, xiina istaqnow, markay ka deeqtoonaadeen, canhaa, xaggeeda, bilfutuuxi, yacni furashadii iyo dhulkii la furtay iyo qaniimooyinkii ay kaga deeqtoonaadeen. Xadiisu Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yihi: lamaa qadima almuhaajiruuna, muhaajiriintu markay yimaadeen, almadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, min Makata, Maka ka yimaadeen, walaysa biaydiihim, gacmahooda kuma sugnayn yacni shay. Wa kaanat alansaaru, waxay ahayd, ahla alardi waalcaqaar, ansaarina waxay ahaayeen dad beeraley, beero iyo guryaba lebay ahaayeen oo dhulkoodii degan. Faqaasamahum alansaaru, ansaartii baa la qaybsaday, calaa an yucduuhum, inay siiyaan, simaara amwaalihim, xoolahooda, yacni midhaha ka soo baxaya, kulla caamin, sanad kasta, wayakufuuhum, muhaajiriintuna ay ka kaafiyaan, alcamala iyo walma-uunata, mashaqada iyo dhibta. Wa kaanat ummuhu, hooyadii waxay ahayd Ummu Anasin, Ummu Sulaymin, kaanat Ummu Cabdilaahi ibni Abi Dalxa waxay ahayd. Fa kaanat, waxay ahayd, acdat, mid siisay, Ummu Anasin Rasuulallaahi sal alla aleyh wasalam ayay siisay, cidaaqan, yani geedo, yani iyo gacamo ayay siisay. Fa acdaahuna nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu siiyey, yani wuxuu siiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, Ummu Ayman mowlaatuhu, midii uu xoreeyey nebigu, Umu Usaamata bni Sayid, 1774. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2630. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yihi: fa akhbaranii Anas ibnu Maalikin baa ii warramay ana nabiyu sal alla aleyh wasalam lamaa faraqa min qatli ahli Khaybar, reer Khaybar dilkoodii markuu ka faaruqay oo fansarafa ila almadiinati, magaalada Madiina u soo gadoomay, radda almuhaajiruuna ila alansaar, muhaajiriintii waxay u celiyeen ansaartii, manaa'ixahum, beerihii ay maashiiyeen, allatii taasoo kaanuu ay ahayn manaxuhum, kuwa maashiiyey, yacnii beerihii markii hore ay caariyeeyeen ay yidhahdeen waxaa ka soo baxaya inoo qaybiya, shaqadana idinku maamula, min simaarihim, midhahoodii bay u celiyeen. Faradda nebiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu u celiyey, ilaa ummihi Anas hooyadii wuxuu u celiyey, cidaaqahaa, laamaheedii iyo gacamadeedii timirta. Fa acdaa rasuululahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu siiyey Ummu Aymana fa makaanahunna, booskeedii wuxuu ka siiyey, min xaa'idihi, beertiisa. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yajcalu, wuxuu u yeelayay, linabiyi sal alla aley wasalam annakhalaat, nin waliba beertiisu saddex geed nebiga ka siinayay, saddexdaa geed buu markaa muhaajiriinta siinay. Xataa iftataxa, ilaa uu furtay nebigu Quraydata wanadiir. Wa ina ahlii, ehelkaygii, Anas wuxuu leeyay, amaruunii, waxay fareen, an aatiya nabiya sal alla aley wasalam, nebiga inaan u tago oo fa as'alahu, aan weydiiyo, alladiina, kuwii, kaanuu ay ahayn, acdowhu, kuwa siiyey, aw bacdahu, ama barhkii. Wa kaana nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qad acdaahu, mid siiyey, Ummu Aymana. Fa jaa'at Ummu Ayman baa timi, fa jacalat, waxay guda gashay, yacni athawba fii cunuqi, fa jacalat, waxay ka yeeshay, athawba, maradii bay ku duuduubtay, fii cunuqi, luquntayda. Taquul, waxay leedahay: kalaa huwa aladii laa ilaaha illaa huwa, maya, arrinkuu saa maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, allihii xaq lagu caabuda aanu mid xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, laa yucdiikum, idin siin maayo, waqad acdaaniha, isagoo i siiyey, ow kamaa qaalat, ama waa siday tiri. Wanabiyu sal allahu aleyh wasalam yaquulu, wuxuu leeyahay: laka kada wa kada, maya, waxaa lagugu bedelayaa sidaa iyo sidaa. Wa taquul, waxay leedahay: kalaa wallaahi, xataa acdaaha, ilaa uu siiyey nebigu, casharata amhaalihi, geedihii ay diidaysay 10 labanlaabkooda ilaa uu siiyey, aw kamaa qaala, ama waa sida uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 1771, Bukhaarina 4120 buu ku warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.